Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacabkan quruxda badan ee faraha badan ee caawa halkan isugu yimid. In iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa halkan imaadkan ay isugu yimaadeen ee ay soo camireen xisbigii ay doorteen ay isugu yimaadeen. Waxaa kale oo iyadana mudan oo halkan aan uga mahadnaqayaa dumarka ama haweenka xisbiga oo runtii guul kasta oo xisbiganu gaadho iyo horumar kastoo xisbigani gaadho qayb muhiima kaga jira ama qaybta ugu horeeya kaga jira, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Intaas dabadeed runtii waxa aan u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye, iminkana suldaan ka noqday, Xasan Mataan, guulihii uu xisbiga ka gaadhay iyo hormoodku ahaa xisbiga iyo hormoodku gobolka uu ahaa, aad iyo aad baan isna uga mahadnaqayaa. Eebbe subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu ka jasaa siiyo in shaqadaas uu qarankan u qabtay, uu dalkan u qabtay, uu gobolkan u qabtay. Waxaan iyadana halkan ka soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ee aynu caawa xilka la wareegi doono, isna halkan aad iyo aad baan uga soo dhowaynaynaa. Runtii ujeeddada aynu caawa halkan isugu nimi waa maxay? Ujeeddada halkan aynu caawa isugu nimid way ka ballaaran tahay laba oday oo aynu u kala wareejinno xilka, way ka ballaaran tahay oo way ka qoto dheer tahay in aynu intaasoo keliya halkan isugu nimaadno. Walaakiinse waxay tahay oo aynu isugu nimi dhulatus, waxaynu isugu nimi xisbiga dardargelin aynu dardargelinayno, waxaynu isugu nimid xisbiga oo aynu laba kaclayn labaad aynu ku samaynayno. Giddigeennu waxaynu aaminsannahay oo aynu isla wada garanaynaa oo aynu isla wada qiraynaa inuu xisbiginu yahay xisbi xaakinka qarankan iminka gacanta aynu ku hayno xukuma, xisbi xaakinka xukuma dimuqraadiyadda, xisbi xaakinka xukuma cadaaladda dalkan, xisbiga xaakinka xukuma sinaanta waddankan, xisbiga xaakinka xukuma horumarka iyo rajada waddankan laga doonayo inuu xisbiginu yahay baynu isla wada qirsannahay oo aynu isla wada garanayna. Qof kastoo doortay, qof kastoo xisbigan gacan u taagay iyo qof kastoo aan xisbiga gacanta u taaginba, labaduba waxaa inagu waajibaa inteenna xisbiyahankii caawa halkan fadhidaa inaynu ku dhaqanno qarankan, aynu ku dhaqanno, ku ilaalino qarankan, aynu ku wadno qarankan, aynu horumar ku gaadhsiino qarankan, in aynu ku dhaqno dastuurka qaranka ee inoo wada dhiman, in Eebbe subxaana wa tacaala dartii inaynu ergooyin dhab ah u noqonno, hormoodayaal dhab ah aynu noqonno, dad liidarsoo dhab ah aynu noqonno inuu qarankani horumar gaari lahaa. Waxaa lagaa doonayaa, dadku way isweydiinayaan, su'aalo badan baa la isweydiinaya. Su'aalaha badan lagu weydiinaya waxa weye dadka kaa soo horjeeda ay odhanayaan, dadka shacabka aad shalay aad foodka ka qaaday ay ku odhanayaan, waxa weeye dalkii dimuqraadiyaddii xisbigana dib uu dhigay oo doorashooyinkii muu qaban, sinaani ma jirto oo cadaalada ma jirto, shaqo abuur ma jiro. Waxaas oo dhan jawaabteeda waa in innaga laynaga helaa. Jawaabtaynu bixinaynaa waa inay noqotaa jawaab aad hormood ugu noqonayso oo aad ku saxayso wax kastoo kaa qaldamay, oo aad ugu fikirayso change iyo isbeddel iyo horumar iyo rajo aad ku muujinayso in qarankan uu mar labaad iyo mar saddexaadba xisbigani uu ugu noqdo hooyaha aabbaha dalkan mar saddexaad iyo mar afraad xukumiya. Waxaa laynaga doonayaa isbeddel. Waxaa laga doonayaa madaxda caawa aynu halkan ku doorannay waxay noqonayaan had iyo jeer ka jawaabi maayaan su'aalaha mucaaradku kaa dooni maayo, kaa inaga doonayo, ka jawaabi maayaan oo keliya shacabka caadiga su'aalaha ay ku weydiinayaan madaxda qaranka sare, ama xildhibaanna ha ahaadeen, ama madaxweyneyaal ha ahaadeen, ama wasiir ha ahaadeen, laakiin jawaabaha dhabta ah ee gobolka Togdheer waxaa bixinaya oo laga doonayaa waa guddida aynu doorannay caawa, waa guddoomiyaha aynu gobolka Togdheer u dooranay caawa. Su'aalaha Burco yaalla ee faraha badan ay ka mid tahay tii shalay dhacday ee ahayd gobolkii ugu kala qaybsamay oo ciyaartoygooda ugu kala qaybsamay, reasonkay u kala qaybsamay waa inaynu ka jawaabnaa. Reasonka aynu isku raacinayno berri waa inaynu ka jawaabnaa. Reasonka aynu horumar ugu gaadhayno waa inaynu ka jawaabnaa. Guddiduna waxay ergow tahay, ma doonayno oo keliya in aynu un doorashooyinku markay yimaadaan.
Marka un wax laysdooranaayo inaynu sabaabulo, laakiin xisbiga iminka qaranka ah ee jira ee gobolka aynu ka yegleelayno ee maamulka cusbo imanaya, waxaynu ka doonaynaa inuu jawaabo badan u helo. Xisbigiisu wuxuu ku ballanqaaday gobolka Togdheer ku ballanqaaday, ma la helay mise lama helin? Waa inuu ka jawaabaa. Haddii aan la helin, waa inuu xidhiidh la sameeyaa xisbiga qaranka ee Hargeysa fadhiya ee uu guddoomiye iminka uu nagala socdo Axmed, uu jawaab u helaa oo uu yidhaahdaa gobolkaygii waxa ka maqan waxaas baa ka maqan, gobolkaygu wuxuu u kala fadhiyaa ee kala kaxeeyey riisankaas baa keenay, riisanka iyo dawadeedaba waa inuu keenaa. Ma doonin oo keliya inaynu istabayacno doorashooyinka. Guddoomiyaha waxaan ku waaninayaa in uu xisbiga uga mas'uul yahay gobolka Togdheer hay'adda shaqayn weyda, agaasimaha shaqayn waaya, hay'adda shaqayn weyda, maamul kasta oo xisbigu leeyahay gobolka ka jira waa mas'uul qaran. Inamada maanta aynu dooranay xilkan waa mas'uuliyiin gobol. Inamada iyo hablaha aynu dooranay gobolkan waa inay jawaab u helaan oo halkay wax taasi maxay keenaysaa? Taasi waxay fududaynaysaa inuu xisbigu mar saddexaad iyo mar afraadba uu gobolkan ku soo baxo oo aynu doorashooyinka soo socda ee golaha wakiilada, doorashooyinka soo socda gobolaha deegaanka, in ay noqdaan inaynu soo saarno dad tayo leh, inaynu soo saarno dad ku dhaqma dastuurka, inaynu soo saarno dad hankoodu ka sarreeyo inay iyagu shaqaystaan, dad hankoodu ka sarreeyo inay xaafadooda u shaqeeyaan, dad hankoodu ka sarreeyo, walaakiin ay noqoto Burco midaynteeda, gobolka midaynteeda. Waxaan mar labaad halkan ka xusuusinaya mashaqadii dhacday gobolka Togdheer ciyaaraha. Waxaan qabaa qalad weyn oo dhacay oo inagu dhacay iyo ceeb weyn oo inagu dhacday oo booga inay meesha taallo, walaakiin sidaynu ka sarfaafinaa waxay tahay inaynu dubugurasho xeel dagaal samayno. Sidaynu ka sarfaafinaa waxay tahay kuma raacsani kumana aqoonsani guddida ciyaaruhu ganaaxa ay sameeyeen ee ay gobolka Togdheer kaga mamnuuceen. Gobolka Togdheer may ahayn in laga mamnuuco la'aana. Gobolka Togdheer waxay ahayd inay baadhitaan sameeyaan, waxay ahayd inay eegaan inamada ka mas'uulka ah iyo maamulka ka mas'uulka ganaaxu inuu qabtay ahayd, ama mid lacageed ha noqoto, laakiin gobol dhan baa la ganaaxaya. Walaakiinse sidaynu u raacaynaa maaha sida jiif caaqliyaasha ka hadlaayey, maaha sida ragga qaarkood u dhigayaan maaha, laakiin sida sax aynu u dhigaynaa abiil dowladeed baynu ka qaadanaynaa. Gobolkan waa gobolka dhala madaxda dalka, gobolkan waa gobolka dhalaa dowladaha dalka ka dhaqma, gobolkan waa gobolka dhalaa xildhibaanada ugu waaweyn iyo wasiirada ugu waaweyn. Marka ayaanay naga noqon qaladka aynu samaynay innagoo qiranayna, inamada ay sameeyeen innagoo qiranayna, innagoo ammaanayna inamada ka baxnaa ee ka magacawnaa meesha maamulka gobolka ee isna qayb kaga jira innagoo dhaliilayna. Walaakiinse sida aynu kaga baxayna waxay tahay abiil baynu ka qaadanaynaa oo hormood inoogu noqon doono guddoomiyaha gobolku, oo annagu xildhibaan ahaan aanu ku raacsanaan doono, oo aanu wasaaradda ciyaaraha insha Allahu tacaala aynu ka dalboonno. Dhicina mayso insha Allahu tacaala in gobolka Togdheer uu ka hadho ciyaarta. Taana maskaxda gasho. Waxaan ku soo gunaanadanayaa oo aan kula dardaarmayaa hablaha gobolka xisbiga u qaabilsan iyo inamada iyo guddoomiyaha aan filaayo caawa insha Allahu tacaala aynu ku wareejin doono, hankiinu ha dhaafo oo yaanu noqon sidii loo shaqayn jiray. Laana xisbigu markuu sii socdo, xisbigu markuu sii da'weynaado, xisbigu markuu maamulku sii fido, innaguna waa inaynu fidno caqliyan iyo maskaxiyan iyo sharciyan. Sidaynu u fidinaana waxay tahay mas'uul qaran oo gobolkaaga ka mid baa tahay, adigaa ka sarreeya agaasimaha, adigaa ka sarreeya barisaabka, xisbigii waxaan dhalay ee magacaabay ee keenay mas'uuliyadda halkan inoo hor fadhida baa tahay. Therefore waa inaad hubisaa dadkaagu waxay doorteen in gobolka ay soo gasho, waa inaad hubisaa dalkaaga dhaqaalaha ugu fiican in waddanka soo galo, waa inaad hubisaa ciidankaagu inaanu gaajoon, waa inaad hubisaa, waa inaad ninka taani la yidhaahda ee ciidanka haysta, ka buliiska haysta, ka haysta wasiirada, ka hay'adaha haysta, adigaa ka sarreeya guddoomiye, oo waa inaad kula xisaabtantaa gobolkaaga.